Iyadoo xiisadda u dhexaysa madaxweyne Trump iyo Netanyahu ay sii kordhayso, ayaa wasiir ka tirsan Israa'iil oo la yidhaha Ebi Decha waxa uu sheegay in Israa'iil ay istiraatiijiyad madax bannaan leedahay oo go'aan ku qaadanayso, mana aha buu yidhi gobolka 51aad ee calanka Maraykanka ka tirsan oo ka wada gobol Maraykana ma aha. Hadafyadii dagaalka Israa'iil ay ka lahaydna wax isbedelo ma jiraan. Hadalkan oo laga sii daayay warbaahinta rasmiga Israa'iil ayaa hoosta ka xariiqaya mowqifka Israa'iil ee ah inay muujinayso in ay madax bannaan tahay, militarigeedana ay hadafyadooda sii wadanayaan marka laga gudbo in cadaadis caalamiga saaran yahay iyo ra'yiga hadda ka soo kordhay siyaasadda Maraykanka ee Israa'iil ku wajahan. Hadalkan wasiirka ayaa soo baxaya iyadoo caalamku hadda uu baaritaan ku wado dhaqanka Israa'iil ee howlgallada militariga ay ka wada marinka Gaza iyo baaqiyo soo baxaya oo laleeyahay Israa'iil waa inay dib u eegtaa hadafyada ay dagaal ka leedahay. Bayaankan ayaa loo arkaa inuu yahay fariin cad oo Israa'iil ay ku muujinayso inay sii wadayso hadafyadeeda iyadoo aanan faragelin dibadda ah soo wajihin. Askari Israa'iil ee kuwa kaydka ayaa 5 maalmood oo xariga lagu xukumay kadib markii uu diiday inuu ka qayb qaato howlgallo militari oo ka dhan ahaa Daanta Galbeed, sida laga soo xigtay warbaahinta rasmiga Israa'iil. Askarigan ka tirsanaa kuwa kaydka ah ayaa la qariyey magaciisa, hase ahaatee waxa uu u sheegay madaxdiisa in uunan doonayn inuu ka qayb qaato howlgallada militariga ee Daanta Galbeed ka dhanka ah dagaalka Gaza. Waxa uu ku sheegay inuu yahay mid qaanuunka khilaafsan. Bayaankan waxa uu muujinayaa sida niyad ahaan iyo siyaasad ahaan looga soo horjeesto siyaasadda dowladda iyo qayb ka mida bulshada inay diidan yihiin howlgallada militari ee Israa'iil wado. Wargeyska afka dheer ee Maraykanka ka soo baxay la yidhaahdo The Washington Post ayaa soo xiganaya la taliye ka mid a la taliyayaasha madaxweyne Trump oo sheegaya in Trump sida uu la dhaqmayo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu in ay hal darajo un ka sarreyso sidii uu la dhaqmay madaxweynaha waddanka Ukraine Zelenski markii ay ku kulmeen Aqalka Cad. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in uu booqashada Bariga Dhexe uu ku tegayo ay tahay mid taariikhi ah, iyadoo la filayo in uu heshiisyo waaweyn gobolka la soo saxeexdo. Trump ayaa u ambabaxay gobolka Bariga Dhexe, wuxuu ka bilaabayaa safarkiisa Sacuudiga, Qatar iyo Imaaraadka ayuu soo marayaa. Booqashadana waxa uu ku tilmaamay inay tahay mid taariikhi ah. Dhinaca kale, madaxweyne Trump ayaa ku ammaanay go'aanka ururka Xamaas ay kusii daayeen askari Maraykan Israa'iili ah oo la yidhaahdo Idan Alexander oo Xamaas ay gacanta ku haysay laga soo bilaabo Oktoobar 2023-kii. Waxaana loo tixgelinayaa warkaasi inuu yahay mid taariikhi ah. Trump ayaa rajo weyn ka muujiyey in lasoo deyn doono maxaabiista inta kale, lana soo afjari doono dagaalka marinka Gaza. Waxaa xusid mudan in la sheego soo deynta Edan Alexander inay soo baxayso wadaxaajood uu toos Maraykanku ola yeeshay ururka Xamaas, mana jirto wax faragelin ah iyo wax wadatashi oo lala yeeshay Israa'iil. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah Ruushka ayaa in ka badan 100 diyaaradaha droniska ah ee aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano Shahiidka iyo kuwo kale oo jeedin ah waxa uu ku weeraray waddanka Ukraine. Ciidanka cirka ee Ukraine ayaa waxa ay sheegeen in weerarkaasi u dhacay, hase ahaatee dowladda Ruushka ayaa ku gacan seereysa in ay 30 maalmood xabad joojin ah oo shuruud la'aan ah oo la soo jeediyo dagaalka 3 sano u dhexeeya labada dhinac lagu joojinayo inay aqbasho. Waxaana muuqata in dowladda Ruushka ay sheegtay inay wadahadalla ka qayb qaadanayso iyadoo oo aan wax faahfaahina ka bixin. Kulankaas ayaa waxa uu ka dhacayaa waddanka Turkiga. Afhayeenka Aqalka Cad Dimitri Peskov ayaa diiday inuu faahfaahin ka bixiyo shirka Istanbul cidda mas-uuliyiinta dhinaca Ruushka aadi doonta.
Afhayeen u hadlay xukuumadda Turkiga, gaar ahaan xisbiga talada haya ee la yidhaahdo Xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka, ayaa sheegay go-aanka xisbiga PKK ee Kurdiga ee la kala diray, hubkana iska dhigay, oo uu ku baaqay hogaamiyahooda Cabdalle Ojalaan, inay tahay tallaabo muhiima oo horey loo qaaday sidii Turkiga looga dhigi lahaa meel xor ka ah argagixisada. Warkan ayaa lagu daabacay barta X, waxaanu daba socdaa go-aan hore uu ururkaasi ugu gaaray in ay ururkooda kala diraan, hubkana iska dhigaan. Go-aanka lagu kala dirayo jabhaddii PKK iyo inay hubkooda iska dhiibaan ayaa la dhamaystiray. Tanna waxay horseedaysaa in lasoo xiro mid ka mid ah, in lasoo xiro dhammaan laamihii iyo qaybihii ay ururkaasi ku lahaayeen meelo kala duwan iyo qaababkii ay u dhisnaayeen ee dowladeed ee qaanuunka khilaafsanaa. Go-aankaasna waxa uu keenay isbeddel dhab ah oo kala wareeg ah, waxaana carabku loo adkeeyey in xukuumadda waddanka Turkiga hay-adaheeda kala duwan ay qaadi doonto qaab qaanuuni ah oo si taxadar looga barandegay, kadibna loo gudbin doono madaxweyne Erdogan.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashana mar kale ayaan soo dhaweynanaa iyagoo mahadsan. Waxaan u gudbaynaa, daawadayaal, falaqaynta wararka iyo wixii waraha ee degdeg ah ee soo kordha intaynu ku jirna hawada. Ha yeeshee aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Daaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa. Daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mardocdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhismo casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Maxamed, aan ku bilowno arrimahan ugu dambeeya, gaar ahaan sii deynta maxbuuskan oo Israa'iili iyo Amerikaanka ah. Maxay arrintani khubaradu ka leedahay?
Maamulka Maraykanka ayaa ku dhaqaaqay tallaabo uu ku geesmaraya Israa'iil, si toosana loo tacaamulayo ururka Xamaas, kuna xaqiiqsaday in loo soo daayay mid ka mid ah maxaabiistii ee Maraykanka ee Israa'iil dhalashada labada ah lahaa, Edan Alexander. Tanna waxay muujinaysaa Trump iyo Netanyahu in ay laba jiha u kala jeesteen, sida laga soo xiganayo Luciano Zakara oo ah professor wax ka dhiga cilmiga siyaasadda. Wuxuuna sheegayaa waxaad moodaa labadooda, Maraykanka iyo Israa'iil, inay danahooda kala raacdeen iyadoo aan dhinac walba dhinac kale la tashanayn. Zakara ayaa waxaa kaloo tilmaamaya in dowladda Maraykanka ay muddo ku jirtay wadaxaajood ay la lahayd Xuutiyiinta iyo Iiraan, xataa iyadoo Israa'iil ay waddo inay weerar ku qaadayso Xuutiyiinta, islamarkaana ay dardargelinayso in tallaabooyin xoog leh oo military laga qaado waddanka Iiraan. Madaxweynaha Maraykanka ayaa hadda waxa uu wataa siyaasadu isaga leeyahay iyo dana gaar ah oo Maraykanku leeyahay, waxaana la iska indhatirayaa waxyaabaha ay rabtay Israa'iil, sida Zakariya oo hadalkiisa kusoo gabagabeeyey.
Waa garta. Arrimaha marka dhacay gudaha Israa'iil bal inooga waran sida looga falcelinaya hogaamiyaasha mucaaradka. Ilan waxaynu aragnaa Israa'iil oo Netanyahu intii la hareer maray Maraykanka Xamaas oo ay aqoonsanaayeen, sida hadalka ay u dhigeen, argagixiso ay la macaamileen.
Xisbiga la yidhaahdo Israa'iil Beytanu oo madax u yahay Liberman ee mucaaradka ah ayaa sheegaya in Israa'iil la gees maray marka ay timaado siyaasadda arrimaha dibadda ee ku wajahan ee gobolka Bariga Dhexe ee dowladda Maraykanka.
Waxaana soo xiganaya wargeyska la yidhaahdo Israel Times. Israa'iil ayaa waxa ay gaartay, baa leeyahay, meeshii ugu hooseysay xiriirka ay la lahayd waddanka Maraykanka. Wuxuuna soo xigtay, marka la fiiriya buu leeyahay, maxaabiiska Maraykanka ah ee la soo daayey, ay Xamaas soo daysay, inaan Israa'iil lug ku lahayn. Wargeyska ayaa sidoo kale sheegaya Lieberman inuu hadalkani u sheegay warfideenada kadib markii xisbigiisa ay kulankii ay ku yeelan jireen baarlamaanka ay yeesheen. Xabad joojinta waddanka Maraykanka ee Xuutiyiinta la gashay ayaa iyadana Israa'iil heshiiskaasi la gees marsiiyey. Waxaana muuqata baa leeyahay in Maraykanku hadda uu rabo inuu wadahadallo toosa la yeesho Iiraan, sida Lieberman uu hadalka u dhigayo. Taasna waxay tusaale u tahay caqabadaha waaweyn ee xiriirkii Maraykanka iyo Israa'iil ku yimid, siduu wargeysku u sheegay.